Asalaamu calaykum dhalinyaro, see tihiin? Fiican tihiin maanta? Asalaamu calaykum dhalinyaro, see tihiin? Fiican tihiin? Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo hal fikrad, fikradaas oo ah motivation ama dhiirigelin. Dad badan waxay aaminsan yihiin inaad motivation u baahan tahay si aad wax walba uga dhabaysid oo wax walba u gaartid, but like ani waxaan aaminsan motivationka inuu yahay aduu feeling marti ah, marna kuu imaanaya, marna kaa tagaya oo laakiin ma baahnid inaa, maxaa la dhahaa, mar walba like hadeer maalmaha aa, maxaa la dhahaa, dhiirigelin badan ku hayso, ka fakar waxyaabaha sameysid, like waxyaaba badan oo kuu faa'iida leh. Haddaa gym aadid maalmaha aad, maxaa la dhahaa, dhiirigelin badan kugu jidho ama hadda aadid, maalmaha kaloo dhan ma aadaysid, cause adiga dhan waxa ku shaqeysa waa dhiirigelinta markuu imaanaysa. But like noloshaada maaha inay dhiirigelin ay ku xirnaato, noloshaada inay ku xirnaataa consistency. Consistencyna waa maxay? Consistency waa inaa waa waxa kugu consistency waa waxa kaliya dadka horumarka gaaro dhan ay sameeyaan. Like waa waxa u baahan tahay, aan u baahnayn maalmo gaara. Marka hadaa mar hadaa consistency sameysid oo wax aad joogtay sameysid, wax walba waa ka dhameynaysa. Hadda ardayda wax kasoo qaada, ardayda, maxaa la dhahaa, iskoolada dhigata kuwa ugu aqoonta badan maxay uga duwan yihiin kuwa kale? Kuwa kale marka imtixaanka yimaado markaas dhiirigelin gashaa, welweli waxaa ku bilaamadaa, waxay u akhriyaan waa imtixaanka. Laakiin iyaga consistency waxay u akhriyaan si joogtaa mar walba, ama hadday daalan yihiin, haddaysan ka hayn, waa khasab. Adu maalin buu kusoo marisa, maalmo aysan kaa hayn inaa wax samaysid. Aniga maalmo aysan iga hayn inaa video YouTube duuba, maalmo aysan iga hayn inaa wax laaga faa'iido la sameeyo oo ani yacni ii faa'iido leh inaa sameeyo, khasab maaha. Maalmo aysan kaa hayn, maalmo aada rabin, maalmo aad daalan tahay, maalmo ay caajis ku hayaan baa kusoo maraya. But like haddaa qof tahay ku shaqeeya dhiirigelin, maalmahaas oo dhan waxba ma sameynaysid. Laakiin haddaa tahay qof ku shaqeeya consistency oo nafsadiisa balamaha uu ka qaado, aan rabin inuu uga baxo, waxaa ka dhabtahay inay sameeyo, uu casiimadii haysta, like waxaas kuma istaajinayaan, wax ku qabanaya ma walahan bahay, unless haddaa saa xanuunsan tahay. Like markaa waxaa haysataa real real excuse aa haysataa markaas. So markaas waa caadi, waa ka baaqan kadhaa. But like waxyaayaha kaloo dhan maxaa ku qaban kara? Caajis. Ani maanta caajis saa-ida iga hayay, but like maadaama nafsadeeda balan ka qaadayna like 7 asbuucii mar video soo duubo, that's why waxay ugu kalifay inaan intaa anoo caajiska adduunka ahayo inaan intaa kaco, labisto, videogii fikriyadii waxa dhan diyaarsado inaan soo duubo. Ba haddaa maanta dhiirigelin ahaan lahaa xataa waxaa umaleynaya yani iguma soo hadda dhiirigelin YouTube-ka u furtay oo waxlaayaha rabaa u sameynayo, just waa horaa joojin lahaa, 'cause a lot of days waxaa jira aysan dhiirigelinta igu jirin iyo, maxaa la dhahaa, aysan just a u sameeyo wax walba saa, maadaama aan nafsadeeda balan waa qaada anoo aan rabin inaa sameeyo. So waxa ugu muhiimsan aa rabtid inaa yeelatid oo u baahan tahay hadaad inaad riyooyin badan ka dhameysid, noloshaada waxyaabo badan samaysatid, waa consistency inaa haysatid. Waa inaad joogteen leedahay, waa inaad casiimo leedahay, wuxuu kaa go-an tahay inaad samaysid. So marka maanta hadduu caajis ku hayo, maanta haddaad rabin, hadda isa kaa hayn, haddaad rabin, samee wax yar. Like khasab maaha. Muhiimadu waa inaa balanta naftaada ka qaado, waa inaad samaysid. Muhiimadu waa inaad show up naftaada u samaysid oo kasoo muuqatid wixii aad sameyn lahayd. Haddaa rabtid gymka, caajiska hayo, waxa aduu aa rabtay inaad samaysid, waxa koowaad horta kugu kalifaya, wax laga yaabo inay yahay marka koowaad waxa kugu kalifaya inaad samaysid inay dhiirigelin tahay. Meeshay rabtaa kaaga timaado, meel ka dhageyso, videogan daawo, waxa rabtid meeshay rabtaa kaaga timaado. But like muhiimadu waa in dhiirigelin wuxuu kugu sababay dhici kadhaa. But like dhiirigelinta waxa ku wadaya ma all the way to the success dhiirigelin kuma wadayso. Like waxa ku wadaya waa joogteen, waxa ku wadaya waa balamaha nafsadaada ka qaatay, waa casiimada aduu leedahay, waa sa aduu u rabtid waxa inaad ka dhabaysid. So marka read that book, 10 page ha ahaato, in yar ha ahaato, waa inaa akhrisaa, waa inaa show up sameysaa, waa inaa waxa muhiimadu waa inaa ficilka waa inuu meesha joogaa. Like just do it, like walow ha yaraato wixii saa markii hore ay dhiirigelinta kugu jidhay, saa markii hore, maxaa la dhahaa, daaqada kugu jidhay, haddaada u sameyneyn, muhiimadu waa inaad sameysid. Muhiimadu waa inaad tustid nafsadaada maanta inaadan like caajiska uusan kaa awood badanayn oo aa nafsadaada aduu xukumi kartid iyo maskaxdaada, caqligaaga, jirkaaga. So marka dhalinyaro, mar walba xasuusnow discipline ayaa wuxuu ka muhiimsan yahay motivation. Mar walba taa xasuusnow adu. Marka maxaa la dhahaa, mar walbana waxa xasuusnaataa waxa kusii wadaya, waxa meel ku gaarsiinaya inay tahay ficilada yararkaa oo aad sameysid maanta. Ma adu adi wax fudeeda kuleeyihiin haddaa maanta 10 pages every day haddaa akhrisid.
All the way sanadka intuu ka dhamaana laga yaabaa lix buug meel ahaado, buug, afar buug, shan buug, lix buug, intay doonta ha ahaato. Like sanadka bilowgiisa haddaa bilowdid inaad maalin walba gymka 10 daqiiqa aadid, ka waran sanadka markuu dhamaado intee jeer baa aada xisaab? Like just for a little bit oo maalintii ah wax aduu ay kaa go-an tahay inaad sameysid, maxaa la dhahaa, baa difference weyn sameynaya waxlaayaha yararka maalinba sameysid. Literally teeda kale waxaa aaminay wax walba ay kaa go-an tahay, like wax hadday kaasoo go'do inaad sameysid, wallahi alcadiim waa sameyn karaa. Like waxa marba hadday kaasoo go'do, aad casiimad, dadaalkii, wax kasta la timaadid, wax walba waa sameyn kadhaa, waana sameynaysaa insha Allah, waana gaaraysaa wax walba. Just like is adkee oo soo muuqo. Maanta dhalinyaro, videogeena maanta intaasuu ku egyahay. I hope, waxaan rajeynaya haddaa videoga ka heshid, like saar, subscribe saar, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa garanaysid qof saaxiibka ama qof kuu dhow oo videogan is leedahay isaga wuxuu ka faa'iideeya ama wax laga uu u baahan yahay inuu maqlo, u dir, share u dheh. Intaas khayr badan baa idin dhaafayaa. Waa inoo videoga dambe ee asbuuca dambe insha Allah. Bye bye.